Dacwadda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya oo dib loo dhigay. Garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhageysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay maxkamadda uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherlands ayaa lagu sharaxay sababta dib u dhigista iyo weliba jadwalka dhageysiga kiiskaas. Warqad loo diray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayay garsoorka maxkamaddu ku sheegeen in markii ay dhageysteen codsiga dib u dhigista ee ay soo gudbisay Kenya, sidoo kalena eegeen xaaladda khayrul caadiga ah ee uu sababay xanuunka dunida halakeeyey ee coronavirus, go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhageysiga kiiska laga dhigo sanadka soo socda ee 2021. Taariikhda iyo xogta muranka 10-ka sano jirsaday ee Kenya iyo Soomaaliya. Fasiraadda ku aadan waxa ay salka ku haysaa xiisado diblomaasiyadeed oo Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. 15-ka bisha Maarij ee sanadka 2021 ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa dacwaddan, sida ay maxkamaddu caddaysay. Dhowr jeer oo hore dib ayaa loo dhigay kiiska codsi ka yimid Kenya dartiis. Hase ahaatee markan waxaa la sheegay in saameynta xanuunka COVID-19 ay qayb ka tahay go'aanka dib u dhigista. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga biyadiidsanayd dib u dhigista dacwadda ayaa hadda sheegtay inay u hoggaansami doonto jadwalka cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya guddiga dacwadda u qaabilsan dowladda federaalka oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: Mar walba Soomaaliya dalabkeedu wuxuu ahaa inaan dib u dhigis kale lagu samayn dacwadda, laakiin hadda waxaan ku qasbannahay in aan ku qanacno go'aanka maxkamadda. Jadwalka cusub ee dacwadda wuxuu dhageysigu bilaabanayaa bisha Maaj 2021, waxaana la wadi doonaa ilaa 4 maalmood. Isniin 15-ka Maaj, 10-ka AM ilaa 1-da PM, furitaanka doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareeggeeda koowaad. 3-da PM ilaa 4:30 saacaddu marka ay tahay PM, sii waditaanka doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareeggeeda koowaad. Arbaco 17-ka Maaj, 10-ka AM ilaa 1-da PM, furitaanka doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareegga koowaad. 9-ka PM ilaa 4:30 oo PM, sii waditaanka doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareegga koowaad. Khamiis 18-ka Maaj, 3-da PM ilaa 6-da PM, doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegga labaad. Jimco 19-ka Maaj, 3-da PM ilaa 6-da PM, doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareeggeeda labaad. Intaas kadib waxaa la filayaa in maxkamaddu qaadato go'aano, inkastoo aan taariikhda lagu caddayn jadwalka lasoo saaray. BBC Soomaali ayaa qortay warkan. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin.
Wallahi waa qiiroodaa horta heeskaasi marka xitaa anigoo qaada markaa meel ka maqlo waa qiiroodaa, sababtoo ah heeskaasi wuxuu difaacayaa badda Soomaaliya, waa Soomaaliya oo hadlayso. Marka ma la soo koobi karo dareenkayga siduu noqdo marka aan ama qaadayo ama aan maqlo meelay ka shidan tahay.
Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wadaa waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrik balaayo ninkii ka wadaa waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Wallahi waa qiiroodaa horta heeskaasi marka xitaa anigoo qaada markaa meel ka maqlo waa qiiroodaa, sababtoo ah heeskaasi wuxuu difaacayaa badda Soomaaliya. Waa Soomaaliya oo hadlayso. Marka ma la soo koobi karo dareenkayga siduu noqdo marka aan ama qaadayo ama aan maqlo meelay ka shidan tahay.